Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo hooyo Soomaaliyeed oo Mareykanka joogta, Minnesota miyaa la dhahaa, Minneapolis miyaa, ma garanaa, labadaas meelood mid bay joogtaa, ayaa waxay ka dacwooneysaa macalimiintii iskuulka, halkaas oo ay wiilkeeda warqad ugu soo rideen boorsadiisa. Markii ay shandadii furtay ay aragtay warqadii, wixii ku sawirnaa waa calankii rainbowga. Markii ay weydiiso, "Waa maxay waxaan, hooyo?" tirina, wuxuu u sheegay wixii ka dhacay iskuulka maalintaas, oo ah in macalimadiisii ay wiil weydiisay, ilmaha la weydiinayaa ka heshaay, qofkee jeceshahay? Uu yiri, "Wiil waxaan jeclahay, wiilkii Soomaaliga ahay, hooyadan Soomaaliyeed dhashay," ayuu yiri, "ayaan jeclahay." Marka waxay tiri, isu keentay, waxay tiri, "Isjeclaada." Wiilkii yaraa wuu yaabay, Soomaaliga ahaa. Dee wuxuu yaqaano ma ahan, haddana ilmo weeye, ma fahmaayo. Waxaa weeye jacayl hadduu doono wuxuu u moodayaa caadi ah, normal ah, laakiin kan kale wuxuu ku yiri intuu hug gareeyey, "Waa ku jeclaan doonaa forever, nolosheyda inta ka dhiman weligey waa ku jeclaan doonaa," ayuu ku yiri. Hooyadii waxaa markay maqashay haddana waxaa, sorry, waxaan idiin soo hadal dhaafay, warqadda ayaa waxay kusoo qortay love iyo jacayl, erayo ay isu keentay oo jacayl ah, sidii wiil gabar warqad jacayla u qoranayo oo kale ayay, waagii warqadaha laysu qori jiro oo kale ayay warqadii love iyo jacayl iyo erayo ugu qortay. Marka hooyadu way xanaaqda runtii, waana wax la xanaaqo. Ilmahaagii yaraa oo 6 jir bay tiri, waa nuuno yar wey, waa galaaskii koobaad markuu bilaabayay, primary maa la yidhahda, ayay ku bilowday, waana lagu ababinayaa. Waddankan Ingiriiska hadda ka hor waa idiin soo sheega, fiidiyoyadeedii ku jiraan. Waxaan aqaanaa dad badan oo ka guuray oo Islaam ah oo Soomaali ku jirto, Soomaali aan aqaano, dad badan oo Soomaali aan aqaano waa guureen. Qaar Bambaaso u guuray, qaar dalkii hooyo u guuray, qayb Xamar u guurtay, qayb maxaan ku Hargeysa u guurtay, qayb Garowe u guurtay, qayb maxaan ku irahdaa xataa u guurtay Jigjiga ayaan aqaanaa, Kismaayo kuwa u guuray, waa guureen. Soomaalida qaar baa Masar aaday xataa oo Masar u guuray. Marka maxaa la kala yaacaa ka dhacday, laakiin xilligii la bilaabayay ayay dadkan isdhigteen, waa fariisteen. Waxay isdhahayeen, "Maybe joking wey, waxaan cayaar bay moodayeen," laakiin waa ku dhabowday. Maanta waa lagu bilaabay waddankan Ingiriiskana. Waxaa la yiri sanadka cusub ayaa toos loo bilaabayaa. Hadeerna xoogaa ilmihii waa lagu sii yara bilbilaabay baa la yiri, laakiin sanadka cusub 2023-ga ayaa la bilaabi doonaa si toos ah halkan Ingiriiska. Marka Soomaaliyay, adinkaa isdhigtay. Markii u horreysaba inaa ilmaha yaryar la carartaan bay ahayd. Dadka ilmahooda weynaadeen oo koreen, dee ilmo caqliga laga bedeli karo aan ahayn oo dee ilmo weyn ah habay iska joogaan, hana uga digaan ilmahooda waxaas, oo ilmaha ha loo sheekeeyo, ha loo sheego dhaqankooda iyo diintooda. Xataa hadday weyn yihiin ha loo sheego wax wanaagsan. Marka Soomaalidan way isdhigatay saan u jeedo. Waxaan waa loo sheegay, way soo socdeen, system la bilaabi rabo ahaa oo dadkoo dhamme ay horey usii ogaayeen, mar hore inay ka tagaanay ahayd. Tan kale, ilmahaaga xora uta. Dad waxaan arkay dhahaya ilmaha lama bixin karo. Ilmahaaga haddaa adiga biilatid oo wax siisid iyo haddii kale xataa, xor baa u tahay inaad kaxiisid, laakiin way ku weydiin doonaan. Waddanka dhan inaad uga gogoosato ma ahane. Haddii waalidkii mid un uu ku haro dhulkii, uu intuu is yidhaahdo uga shaqee halkaana joog, waxay nafta uga qaban doonaan oo xaxda isugu keeni doonaan waxaa weeye waalidka jooga.
Intaa way weydiin doonaan sababta u maqan yahay, halkuu joogo, waxbarashada halkuu ka dhigto, cadaymo noo keen inuu wax barto. Dad badan oo saa ugu dhageen ayaa xasuustaa oo waxaanba iskaga cararay mar hore, ilmahooda la cararay, waalidkii joogayna ay ku qasbeen markii dambe inuu ka cararo markay nafta u keeneen, oo maalin walba warqad cararaysa, dhugdheh, warqad socot, warqad socot, ilmihii meel ku sheeg. Fiiri, dadka waaweyn ma rabaan, waxa ay rabaan waa caruurta. Waxaa weeye rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay in gaalada ay rabto waxa dhabaradiina ku jira, kuwaas ayay bedeli kartaa. Laakiin qofkan weyn dabcan inta badanaa hadduu kaskiisa qof u gala maahana, waxaan ma ogey ma bedeli karaan. Qofka weyn oo isagoo weyn dhulkan yimi, waxaa weeye wuxuu asaga doortay wey, waxaan markaas uu u bareeray, uu kas u galay wey. Laakiin ma aha wax oo, maxaan ku iraahdaa, lagu tarbiyeeye ma aha oo ma loo sheega, because qof Soomaaliya kusoo koray, ku dhashay ama dhul Islaam ka yimi. Dadka Soomaaliya kama wada imaanina, dad baa dhulal kale ka yimi, dhulal Islaam ka yimi. Sacuudiga qaar baa ku dhashay, qaar baa meelahaas ku kala dhashay. Marka wallaahi qofka ma aragtay runtii isagaa doortay marka, laakiin ilmahan yaree lagu ababinayo ayaa daran. Marka waxaa weeye dhibaato weeye, aad baa uga xumahay runtii. Hooyadaasna waa hooyo geesiyad ah, hadashay, sheegtay wiilkeeda wixii lagu sameeyey. Dadkii reer Minneapolisna dee markaas waagu u baryay. Bal ka waran, waana ogaayeen in waxani ay soo socdaan, way ogaayeen. Maraykankana waa meesha ugu badan yihiinba, meesha ugu badan yihiin wey. Ingiriiskana way ku badan yihiin laftirkeeda. Wadamadan reer galbeedka waxaas way ku badan yihiin. Germany waad arkayseen say u taageereysay oo ay u muujisayba garab weyn. Runtii wallaahi Ilaahay hanoo gargaaro, waxaan dhihi karna ma lahane. Ilaahay hanoo gargaaro, caruurtana halala cararo. Irsaaqad kasta caruurtaa ka wanaagsan. Ilaahay meel kasta kugu irsaaqaya, marna shilin kusoo geli lahaa meel kale ma aadayo, waa helaysaa, sababtaa Ilaahay baa kuu qoray. Saaka hadday oo, maxaan ku rahdaa, shaqo aad dalbatid ood heshid, waa mid Alla kuu qoray. Haddaa weydidna waxaa Ilaahay kuuma qorin. Maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliyana haddaad u guurtid ma aha in aad waayeysid irsaaqadii aad halkan ku helaysid. Dabcan opportunity way leeyihiin wadamadan, xoogaa safekana waa loogu eexaysanayaa, laakiin haddana wax kasta ku soo gaaraa Ilaah baa kuu qoray. Dad waxaa jira 30kii sano ee burburka Muqdisho ku noolaa, oo wixii qarax ka dhacay, wixii xabad ka dhacaysay, wixii, maxaan ku rahdaa, warwariska waagay joogeen, wixii oo dhan way soo taagnaayeen. Ilaahayna ma dilin. Marka qofkii Ilaahay uu dilo waxaa qoftiisii dhammaatay dabcan. Laakiin meel safe ahna way fiican tahay. Naftana marka meel safe joogto way ka badbaado badan tahay marka kale. Marka waxaa weeye qofka hadduu rabo inuu shaqaysto dhulkiisa, shaqo way taallaa Soomaaliya, shaqo way taallaa Soomaaliya, shaqo way taallaa Soomaaliya, Puntland, Somaliland, whatever waxaa rabta ugu yeer, Jigjiga, kulli shaqo way taallaa, way buuxdaa shaqadu. Qofkii shaqaysanaya shaqo way taallaa. Marka waxaa weeye dadkan weliba hadda ilbaxnimay geynayaan, waxay geynayaan, maxaan ku irahdaa, isheeg, waxyaabo badan, aragtiyo badan oo Soomaaliya aan laga aqoonin. Waxay geynayaan xadaarad, waxay geynayaan waxay barteen. Dabcan qofkii wax bartay hadduu tago dhulkiisii wax badan ayuu geyn karaa, uu kaga faa'iideysan karaa. Opportunity badan ayaa taala Soomaaliya. Haddaa moodeysaan inaana waxba oolin, wallaahi many opportunity badan ayaa taala, fursado badan ayaa yaala Soomaaliya, ciddii ka faa'iideysanaysa oo ka shaqaysanayso buux. Marka iskaga taga, hala iskaga tago qabow iyo maxaanku rahdaa, Maxaa u timi dhulkan iyo baad ka raysanaysaanba? Wallahi waxaasaa laga raysanayaa. Marka imaansada dhulkiina, dhulkiina dhista, dhulkiina nabad ka dhiga. Soomaaliye, dhulkiina nabad ka dhigta, dhulkiina jeclaada. Dhulka ma jeclidin, Soomaaliye. Waan salaamayaa. Ilaahay ilmaha noo badbaadiyo. Ilaahay wix shar ha naga qabto. Ilaahay kuwaan shartooda ha naga qabto. Rabbiga isagaa weyne waaxid ah. Waxaan ay sameynayaan Ilaahay ha naga qabto. Diinteenna ma ogola, maxaan ku irahdaa, dhaqankeenu ma ogola. Tan kale waa wax xuno oo waxaa arkaysaa maskaxdu dilaa buu yiri nin Caraba. Waa run, ninka khaniiska noqda maskaxda iyo kan lagu sameey kan sameeyaba maskaxduu ka dilaa. Waa wax maskaxda dila weeye, wax fiican ma aha. Waxaa caafimaad dara ka ku dhacda qofka. Horta Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego, systemkan adinka la idiinma bedelayo. Adinkoo Muslin ah, adinkoo Soomaali ah, la idiinma bedelayo systemkan. Ayagaa doortay reer galbeedku in ay iskuullada ku daraan, inay meel walba ku daraan, ayagaa doortay. Adinkana la idiinma bedelayo. Waxaa la rabo in la bedelo waa caruurtiina, oo laga bedelo sida ay yihiin, laga bedelo diintooda, laga bedelo dhaqankooda. Markii diintii badanaa laga bedeli waayey, waxaa la bilaabay in waxaan hadeerna la sharciyeeyo. Marka waxaan waa sharci ay dhigteen, adinka idiinma bedelayaan. Taas ogaada, Soomaaliye. Waxaan arkay naagaha meesha isugu yimi Minnesota, video aan daawaday, waxay ku leeyihiin irbad baa la durayaa baa la yiri. Macquul ma aha, irbad lama duraayo. Laakiin irbadda la duraayo waxaaba ka daran irbadda kale ee lagu duraayo, ee ah in caqliga iyo maskaxda laga gasho oo laga qabsado. Waxaas aada u jeedaan in la geliyo maskaxdooda iyo caqligooda la gasho oo dhaqan ahaan loo baro ayaa irbad iyadana ah. Hamoodina irbadan jirka bedelaysa ee dumarka u bedelaysa inay keligeed tahay. Waxaa irbad kale ah middan, tanaa irbad kale ah lagu mudaayo, dhaqanka lagaga bedelayo. Marka taas ogaada, Soomaaliyey. Marka inaad ka tashataan adinka idiin taallaa, iyo in aad xoogaaga dhandhamada ah aada sugtaan oo halkaa aad ka heshaan, ama dhadhamada ayaad dooranaysaan ama ilmihiinaad dooranaysaan. Dadkan reer galbeedka ah waa dad diintoodii ka tegay, xataa qiimihii qofka bini-aadanka ahaa uu lahaa way ka tageen. Waxa ay daba kaceen cilmi shaydaan, waxa ay daba kaceen danahooda, waxa ay daba raaceen oo daba galeen waxa weeye in ay adduunka jas qabsadaan. Wax kale ooy u dan leeyihiin oy rabaan ma jirto, adduun bay daba kaceen. Dadka waxa loo yaraynayo, waxaan waxa loo badinayo waa saan dadku u badan u tarmin, qayb bay ka tahay. Xitaa waa aragteen tallaaladan iyo waxaan uu soo sameynayo ninkan caanka ah ee Maraykanka ah ee lacagta leh. Waxaa ku hoos jira in dadka la yareeyo. Wuxuu ku leeyahay, wuuba sheegayaa, shirar kastuu ka sheegaa, uu ka hadli jiray intaan waxaan la sharciyeyn, qoonkan intaan la sharciyeyn wuxuu ka sheegi jiray shirarka. Yurub buu xataa yimi, meel kastuu maray, Afrikuu tegey. Africa isagoo la hadlaaya xataa waad arki kartaan, waa heli kartaan. Dadka badan ayuu ka hadlayaa inaanan fiicnayn. Marka waxyaabo badan ayaa ku hoos jira waxan qoonkan la sameynayo, la sharciyeynayo, waxyaabo badan ayaa ku hoos jira. Ogaada, waa wax fog, ma aha wax halkan dhow ah. Bill Gates ayaa ka hadli jiray intaan waxaanba soo ifbixin oon la sharciyeynin. Waxaan qoomuluudkan Bill Gates ayaa ka hadli jiray. Wuxuu dhihi jiray, Indiyo xataa tegey, Yurub oo dhan uu maray, Africuu tegey, wuxuu dhihi jiray dadka hala kala yareeyo, gaajadaa badanaysa, cuduradaa badanaya, Dadka waa in la kala yareeyo ayuu dhihi jiray. Kadib maxaa soo baxay? In waxaan la sharciyeeyo. Marka waxaan waa silsilad isku xiran. Soomaaliye, ha dhayalsanina, caqligiina fura, fura caqligiina. Wake up, Somali people. Marka waxaan yaana loo keenin annaga, waddankeena uun ha laga ilaaliyo. Wadamadooda ayagaa iskale, annaga kuma faragashan karno waxna kama bedeli karno sharciyadooda. Waddankeena aan ilaashano, waayo waddamadan dad yaraan ku nahay, dad maxaan ku dhaha isku xiran ma nihin, waxba kama bedeli karno. Marka keeni uun aan ka ilaashano, yay qurun noo keenin annaga. Soomaaliye, dad muslinaa nahay. Qofkii waxaa keena aakhiradiisa halku geli lahaa baa la rabaa, waayo waxaa sugaya cadaab, cadaab daran ayaa sugaya. Cadaabtan wax lagu ciyaaro ma aha, waa wax khatar ah runtii. Dabkan haddeer halkan yaalla, haddii lagu gubo aada gubanaysaa oo dhimanaysaa oo ku dilaay. What about dab aa weligaa ku jiraysid? Ma geli kartaa oo ka kululkan aan u dhoweyn oo maantana aad ku jiraysid? Ilaahayna ma gasho, Ilaahayna ma cadaabo annagii intii Islaam ahba. Marka be careful waxyaalaha qaar, Soomaaliya, yaan la idin gelinin. Tartiib tartiib.